Senatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Anigu keliya waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo saddex qodob. Qodobka koowaad, inaan ka hadlo xisaab xirka si guud. Qodobka labaadna, warbixinta hadda naloo qaybiyey cilladaha laga soo saaray ama findingska laga soo saaray oo runtii guddigu ay highlight gareeyeen, iyagana inaan dhowr qodob ka idhaahdo, iyo qodobkayga ugu dambeeya oo ah tala soo jeedin. Qodobka koowaad, maalintii koowaad oo halka laga furay xisaab xirka, aniga doodaydaan ka dhiibtay. Waxaan idhi buugga naloo qaybiyey ma waafaqsana shuruudaha xisaab xirka. Welina tii baan taaganahay, inkastoo ay markay guddigu ay sameeyeen warbixintooda hadda ay cilladaha qaar soo saareen, laakiin waxaan rabaa si guud inaan u sababeeyo ama aan u soo xigto qodobada aysan waafaqsanayn sida ku cad maamulka iyo maaraynta sharcigeenna, qodobka 43 oo leh halbeegga nidaamka xisaabaadka iyo qaabdhismeedka xisaabaadka, oo sheegaya in xisaab xir kasta marka la keenayo inay ka muuqdaan income statementigii, balance sheetkii, cash flowgii oo systemkana laga soo generate gareeyo aynu isticmaalno, iyo qodobka 44aad oo leh warbixinta sanadeedka, iyo qodobka 45aad oo leh annual report in la soo diyaariyo, auditkuna uu baaray. Intaas buugga naloo keenay ma waafaqsana. Sidaan ka warhayno, xisaab xir haddii la samaynayo, ragga qaar halka fadhiya, inkastoo maanta dee arrintii labaad ay tahayo sharcigaa maalin kasta la jebiyo oo wasiirada wax looga baahan yahay aysan jirin, maalinta arrinta labaad la samaynayo wax wasiir looga baahan yahay soo xerosaadkeenu qabo ma jiro. Guddiga iyo xildhibaanada la rabaa inay ka doodaan arrinta koowaad. Hadday akhriyaan, wixii ka dambeeya baarlamaanka ku soo wareegtay. Laakiin waxaan filayaa waxa aan ka hadlayo agaasimaha iyo ragga meesha fadhiya dabcan way la fahmayaan. Kow, inay noo keenaan general ledgerha oo isagu muxuu yahay? Kaa waxaa lagu diyaariyaa dhammaan yacni koontooyinkii dakhliga iyo kharashaadkii na soo galay oo ama bilaha noqdeen se u baxeen, cidda qaadatay buu soo koobayaa. Kaa haddii naloo keeni lahaa, wax badan baanu ka soo dhex saari lahayn.
Wasiir, sidaad og tahay, dalku wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeerar uu ugu horreeya dastuurka dalku. Waxaana ka mid ahaa xeerarka sharciyada ay soo gudbiyaan wasaaradda maaliyaddu. Meeshan waxaa laga ansixiyey sharciyo badan oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu oo dhowrayay daahfurnaanta iyo xisaabaadka maaliyadda, oo u baahan in la ilaaliyo lana dhaqangeliyo maadaama ay ansixiyeen labada gole. Wasiir, xeerka qoondada miisaaniyadda 24-ta ee laga ansixiyey golaha wuxuu qorayay cutubkiisa saddexaad, beyjkiisa lixaad, qodobka 14aad, dhito inay la socotaan baan qiyaasaya. Dhito wuxuu qorayay nambarkiisa koowaad: dakhliga iyo deeqaha dowladda federaalka Soomaaliya hesho waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda, waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya 24 saac gudahood oo ay ka bilaabanayso markii la qabtay, haddii aanay ku soo aadin maalin aan la shaqaynayn oo leh tixgelinteeda waqti. Waa xeerarkii la ansixiyey wasaaradda maaliyadda. Waxay qoraysaa dakhliga. Halkan waxaa ka caddaynaysaan in ay jiraan wasaarado iyo hay'ado iyo si dadban u isla cutubka saddexaad, beyjka toddobaad, 14aad wuxuu qorayaa: dhammaan qabashada iyo bixinta lacageed ee miisaaniyadda waa in ay martaa hab xisaabeedka dowladda ee SFMIS, SF Somali Financial Management International Systemka inay madhaa ku qoran.
Si elektaroonig ah, kadibna la waafajiyaa warbixin xisaabeedka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa muuqata marka, wasiir, shuruucdii aynu ansixinay iyo xeerarkii la ansixiyey in la baalmaray, ee miisaaniyadda meesha maanta maraysaan ay tahay miisaaniyad aan dhammaystirnayn. Marka annagoo xeerar eegayna xeerarka la ansixiyey iyo shuruucda dalka, waxaanu codsanaynaa in naloo keeno xisaab dhammaystiran oo waafi ah. Markii taa aan ka tago, cutubka toddobaad, beyjka 11aad, qodobka 18aad, nambarka koowaad ee dastuurka dalku, inaad qorataan baan rajeynaya, wasiir, la socotaan, idinkii baa sheekaysanaya. Cutubka toddobaad, beyjka 51aad, qodobka 18aad, nambarkiisa koowaad wuxuu leeyahay ee dastuurku wuxuu leeyahay, wuxuu qorayaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku waa inuu xilkiisa u gutaa si waafaqsan dastuurka iyo sharciyadda kale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu ognahay in hantidii ummadda Soomaaliyeed la xaraashayo. Waxyaabaha aad soo sheegteenna meeshan kuma idinaan soo caddayn. Waxaad soo eedayseen wasaarado iyo safaarado iyo lacaga si qaldan u baxay. Waxaanu ognahay hantidii ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreeya hantidii dhulka qaranka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay ganacsiga maanta ugu weyn ee dowladdu ay ka shaqayseen inuu dhulka yahay. Lacagteedii meeshay aaday iyo meel la mariyey midna ma idinaan soo caddayn. Su-aashaana waa idinka rabnay inaad nooga jawaabta haddaa warka haysaan. Haddii aan intaa ka sii gudbo, wasiir, su-aal baan ku weydiinayaa. Wasiir, sidee golaha labada aqal ee hortaada fadhiya ugu qancin inaad siiso jawaab daah furan su-aalihii lagu weydiiyey? Sidee ugu qancin inaad siiso jawaab daah furan oo ay ku qancaan iyo malaayiinta Soomaalida ee kaa daawanaysa shaashadaha caalamka? Waxaa la rabaa, wasiir, inaad daweyso labada gole ee hortaada fadhiya iyo malaayiinta Soomaalida ay kaa daawanaysa shaashadaha caalamka in tuhunka maaliyadeed ee ku jira dowladdeenna oo idinku afkiina hadda aad ka caddayseen, aad ku soo qordheen inay tahay lacaga si qaldan loo isticmaalay oo aan ku jirin miisaaniyadda, aadna doonaysaan xisaabtii in laydin xiro. Waxaan wasi idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo labada gole ee matalaya golaha shacabka iyo maamul goboleedyada in aad qancisaan oo aad siisaan jawaab waafiya oo ay ku qancaan. Wabilaahi towfiiq.